Haddana qaabka looga cuno maaragta.
Haa, ee ayaga ka dhigtaan.
Laakiin aniga hadda dadkeena badleyda markuu qoyan yahay haddaan u baahano gobolaan ka goosanaa.
Afrikaantana badanaa loo dhoofiyaa.
Iyo Jeenaha.
Jeenaha xataa waa loo dhoofiyaa, waa la qalajiyaa, soo dada cab.
Kan hadda waa yaryahay miya? Nuuna leh waaye. Idin leeyahay waxay idintaa wanaagsan. Hadda waxaa joognaa degmada Waaberi. Marka hadda safarkeen wuxuu ka bilaaban doonaa, intuu ka bilaaban doonaa, waxaa u socnaa saaka Liido. Waxaa isla soo qiimeynaynaa jawiga subaxii Liido iyo sida ay tahay iyo baashaalka iyo dadka iyo shaqada si ay u kala socoto. Waa subaxnimo, waddooyinkana waa sii duubi doonaa intaan ka gaarno. Haddaba safarkeen intuu ka bilaabanaa, mootadaas horteeda taaganaan raaci rabnaa ina keena. Haddaba let's go. See tahay jawiga subaxnimada, qaabka macnaha bilicda waddanka, intaasoo dhan waa isla arki doontiin isla muuqaalkan gudihiisa idin ku tusi doonaa. Marka waxaa idin leenahay subax wanaagsan. Muuqaalkan YouTube-ka haddii aa aragtid, subscribe saar, muuqaalku kusoo gaaro, like dhe muuqaalka noo.
Nabadii macaani.
Saaxiib yaal, hadda waxaa maroonaa Marweyne. Marweyne hadda sii buxoonaa staan waxaa waaye ilaa iyo inta dhan Marweyne le waaye. Marka soo safarkeena ilaa iyo badda waa dhulka wax kasiya. Waxaa waaye waddooyinkana ilaa duubna waa jeclaysanay, nadaafadda iyo hoolaha waddooyinkana way kala socdaan. Subaxnimo waaye, gaadiidkii dadka dhanna waa socdaan macnaha mafaatihi.
Nabadii macaani oo udgooni, nabadii macaani aanixa udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo.
Waxaan soconaa Shangaaniya dhex maroonaa, mafahantiin? Shangaaniya hadda joognaa. Liido waxayna noogu dhiman saan haddaa u baxno, saasaa Liido ku galna macnaha Shangaani.
Naxariista eebaay, niyadana u roone, naftayda ku jecelu rajaan nusqaamay kuna wiilayse. Umayaay baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaa.
Hadda Liido ma fahantiin? Iridda Liidaa kasii galownaa, waa fahantiin oo maleyna. Jawiga viewga hal mar kor idinka tusaal ee sidii ay tahay macnaha ujeedaa. Markaa soo geshid Liido waxaa arkaysa wixii hadda kastoo badda way kacsan tahay. Waxyar kadib ee degay jawiga markaas, waxyar kadib waxaa saan wuu iska bedeli doonaa, laakiin hadda badda oo kacsanaya maanay. Waxaa waa subaxii hore saan waa markii 2 saac camal, 1 saac inta la gaarin badda way iska kacsan tahay. Markii 1 saac iyo meelahaas ay ku dhacdo ee badda kastoo ee dib u laabanay. Inta kale hadda waxaa waaye saan waa. Marka waxyar iska raaxaysan doonaa, jawigaa qaadan doonaa, hadday noo suurta gasho waa qabaysan doonaa, doonnaa raacnaa, isku dayeynaa ilaa xeeb labaad soo cagcageyno. Waxaa waa intaasoo dhan waa rajeynaya inuu Ilaahay noo suurtageliyo insha Allah. Marka muuqaalkana meel dheer gaarsiiya reer TikTok. Haddaa TikTok iga soo dhacdeen, waxaa waa idinkana xaqaa ku leedihiin muuqaalka ayaa.
Eebaay, niyadana u roone, naftayda ku jecelu rajaan nusqaamay kuna wiilay.
Saaxiibayaal, waxaa waaye hadda qaybtan dadka i buuxaan horteena mujeedin. Meeshaas hadda malaaya lagu kala gadanayaa. Tegi doonaa, waxaa arki doonaa khayraadka badda laga soo saaray ee subaxii halkaa loo kala iibsaday. Meeshaan subaxii suuqa xoolaha wax ma dhaanto. Malaayiga aa ujeedid waxaa loogu kala gorgortamaa in macnaha suuqa xoolaha la jooga camal, ma fahantaadi? Ob 1 milyan iyo lacag, 1,500,000 caadiyaa la isdhaha macnaha. Waa tegaynaa, indhiina kusoo arki doontiin. Dadka badanaa kaamirada ma ogolo, ayagoo ogolay xataa iska dhahan iga sii jeedi, laakiin anaga dadka muhiimadeena ma aha waxa meesha yaal inaa idin tus macnaha. Waa iga horreeya majeedaa, waxaas qashin maaha meesha joogo dad waa kaamirada zoom out badan ku jiro waaye. Yaxaas waa saa malaynaa kan yaxaas waa yaxaas. Waxaa laga sameeyaa inta badan maleexaana laga sameeya, waa la qalajiyaa maleexaan, dadku waa yaqaanaan.
Nabadii macaani oo nixa udgooni, nabadii macaani aanixa udgooni.
Badeed hilibkiis waa dadkana waa cunaa lagu dhahay macnaha asna maleexaana la sameeyaa badanaa caadi ma loo cuno, waa la qalajiyaa. Markii la qalajiyo kadib aa la suuq geeyaa, dhagaxuu noqonaa dhagax, laakiin macaanuu noqonaa hadhow macnaha markii suuqa la geeyey. Waali waa arag baalkan.
Horaa u dhadhamiyey. Waa fahanteen aan umalaynaa. Toosaa idinku adiga warbixin toos baa laidin siinaya daartiin.
Amar miya?
Haa.
Deegaan ku dar duubde.
Dhagaana. Dhagaha marka maxay qabanayaan saaxiibkeyow?
Lacag waa lacag dollar.
Hay, halka xabo oo kale meeqa waa kan oo kale hadda meeqa waa kan oo kale?
Dollar.
Nus dollar. Kiiladiis meeqa waa marka?
Aa kala baxa.
Labada hadda laba nooc ay kala yihiin miya?
Laba nooc kala yihiin.
Noo aad kan maxaa waa kan noociis?
Deebalaq.
Dhaga balaq kaasne?
Kullu.
Qulluq allaa. Marka waa la qalajinaa miya dhagaha?
Aa la qalajiyaa.
Maxay noqonayaa marka wax la cunaa leya?
Aa la dhoofiyaa, la dhoofiyaa.
Shiinaha ba isticmaala miya? Kan hadda dhaga balaq waa noo? Kan dhaga balaq waa. Kanna qulluq allaa. Yaxasbeedka le waa miya? Yaxas Shiinaha ma qabsan karaan?
Badeedka lee waay.
Misbad ma haystaan. Hilibkiisna maleexaanaa laga sameynaa miya?
Maleexaan.
Marka ilaa intee camal oo qaadanaa markii laga sameynaa maleexaanka?
Waa la qalajiyaa, la qalajiyaa.
Meeqa camal oo qalajiskaas qaadanaa? Mise ilaa iskiis oo qalaa la sugaa?
Ilaa iskiis ku qalalo.
Ilaa iskiis oo qala. Cusbaa la mariyaa miya?
Aa shaqaa u baahan yahay la gedgediyo ade oraahda la dhigo.
Maalin kasta dhinaca loo gedinaa.
Aa
Jamalada lagu waraa iyo doomanka korkooda.
Doomanka.
Kadib markoo qalaa suuqa la geenaa yaqaana miya?
Macnaha waana la cunaa, laakiin haddana qaabka looga cuno maaragta oo ayna aqoonin.
Haa, ee ayaga ka dhigtaan.
Laakiin aniga hadda dadkeena badleyda markuu qoyan yahay haddaan u baahano gobolaan ka goosanaa, waa cunaa, waa karkarinaa, biyo badanaan ku karinaa, waa kala waxaynaa, waa cunaa.
Waa cuntiin.
Laakiin ayagu dhegtaan oo kale waa la
Dhegtaan xitaa waa la cunaa. Laakiin dhegtaan waxay sharaf leedahay markii oo xag la sii geeyey macnaha. Markaas qiimo goynaya.
Wax nadiif ah helay badanaa waxaa la qalajiyo waa la iska soo
Aad iyo aad aad iyo aad waa mahadsantahay macallin. Waxaan dhanaa ujeedin sida lagu sheego waxaan Soomaaliya hadda dadka jooga inta badanaa ma cunayaan. Isoo qoyn inay cunaanaa laga yaabaa. Laakiin markii la qalajiyo waa la dhoofgeeyaa. Jeenaha loo gudbiyaa. Kan waxaa la dhaga balaq iyo dhaga dheer maa la yidhaa horta. Iyo quluq. Iyo quluqaa la kala lahaa. Culuq miya? Haa, culuqaa la lahaa. Marka labadaba yaxaas garbihiisa leba iyo dhagihiisa. Kullina inta qiimo ma kalaha macnaha, laakiin markii la dhoof geenaya qiimo leeyihin. Oo dad kiilo kiilo waa la gadaa laa jeenaha loo dhoof geeyaa. Marka waxyaabo badan hadda waa idin tusi doonaa ilaa dhinacanaa sii aadi doonaa ma fahanti. Ina keena marka. Yalla shooli kan waxaa waaye intaan anoo ila egyahay ani haddaa irabtiin dhirirkeyga waa kana intaana la ekaa ani. Kan waxaa laga yaabaa dad badan inuu badda ku qabo. Afkiisa mudac waa mujeedin, afkiisa mudac waa afkaas mudac oo dadku oo ku dhibaateeya doomaha inta badan asaa duleeliya. Afkaas dheer oo leeya mujeedino shooli yalla shooli. Malaaya kaliya aaba ka saaya kan lee ka jiro. Kan oo kale hadda waxaa lagu kala gadanaa qiimihiisa $200 meelahaasaa lagu kala gadanaa adiga. Wallaahi bilaahi tallaahi niyow khayraad ilaahayna siiyey niyow. Dalkeena ha iimaansano.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni, nabadii macaani neecaw udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga jaro nafaqa naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftayda ku jecelo rajaan nusqaamay kuna wiilayse. Wayay baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaade, wayay baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaade, dalka nuugu soo noqo.
Qaybta caadiga oo ka shaqaysto oona joogo oona warbixin badan ka haya. Saan noogu warbixin doona ma fahantiin marka. Soo dhow walaalka.
Waa saaxiib, waa ku mahadsantahay.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Nuurdiin Cali Sheekh aan lahaa, Kamid ahay.
Nuurdiin Cali Sheekh. Badlidaana ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Marka niyow waxaa iga warbixisaa malaayaashana hadda la keeno. Kuwa oo isbuuc badda ku maqnaa miyaa mise maalmo?
Badanaa isbuuca bad ku maqnaadaan, hadaysan ku maqnayna shabaagay ku keenaan.
Shabaagay ku keenaan.
Shabaagay ku keenaan.
Fresh maaha macnaha.
Marka haa, shabaagta badanaa lama jecla, habeenkii bad ku dhimanayaan ma Baday ku dhimanayaan.
Habeenkii badda ku dhimanayaan.
Soo marka wax freshka waxaa waa 4 saac, 1 saac iyo bar, 2 saac ay soo bilaawdaa ilaa 4 saac.
Kuwa freshka hal saac iyo bar ilaa 2 saac farbood waa.
Yarka 40 laa, 60 laa waay.
Kuwaasaa keenaan.
Kuwaasaa keenaa ayagoo fresh badanaa.
Kuwaas yaa qaata marka?
Kuwaas markii la keeno maqaayadaha iyo xamara loo kala qaadaa.
Maqaayadaha iyo ganacsatada badanaa aa qaataan.
Aa qaataan.
Shacab ma u badno.
Salaada subaxa bacyaal la fidiyaa aa la keenaa.
Saana loo kala gataa.
Waa la kala gataa, waa la dhoofiyaa, badanaa waa la qalajiyaa, libaaxiyo iyo malaay yar iskugu jiraan. Taas malaayiga freshka 1 saac iyo bar, 2 saac oo imaadaa oo dalka laga cuno.
Oo dalka laga cuno. Kan badankiis waa la dhoofiyaa miya? No, midda kale aan ku weydiinaa waxaa waaye, haddaa waxaa soo aragnay yaxaas oo derbigaas ku waran, waxaa la dhahay garbihiis iyo dhegihiisab waa la gadaawo.
Maalgiis. Waa la qalajiyaa, waa la dhoofiyaa, iskal dalka lagu.
Intee loo dhoofiyaa marka?
Soo Afrikaantana badanaa loo dhoofiyaa.
Iyo Jeenaha.
Jeenaha xataa waa loo dhoofiyaa, waa la qalajiyaa, soo dada aa cabo.
Dadaaba cabobo.
Aa cabo. Adduunka qaali oo ku yahay, waa la iska xadaa la sheegaaye.
Inta laakiin caadi oo ka yahay.
Inta caadi oo ka yahay.
Xagga iska yaalaa.
Sita maahane. Isagoo qalan qofna kaama taabanaysa, halkaas oo yaalaa. Kuwa ugu qaalisan ee badda laga soo bixiyo waayo safarada loo aastay libaax.
Inta waaba kaa cid kaa taabanaysa ma leh.
Qofkaa taabanaysa waa la dhoofiyaa.
No, malaayga ugu qaalisan oo hadda inta laga heli karo oo yaalo magaciis?
Malaay ugu qaalisan libaax le.
Qiimaha markaas lagu kala gadanayna maxaa marka?
Qiimaha wallaahi hadba saa isku fahantaa, 500 ilaa ka badan waay. Soo meeshaan wax
$500 oo gaaraa qiimihiis.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni. Nabadii macaani neecaw udgooni.
Kan hadda waxaa lii sheegay marka intaan oo kale la egyahay $5 ilaa iyo $4 in la kala siisto. Magaciis waraa jeedar waa miyaa kan? Kan oo kale hal laf lee ku jirto mao hasha laf oo dhexdan ka maraysa, lafahaas bis, laf kale ma ku jirto mujeedo, inta kale dhan hilib waa. Saaka waxaabaa liidaas oo kusoo kalaanano si aan u ogaano ganacsigii suuqa iyo waxyaabaha laga soo saaro badda. Waxaa aragnay yaxaas badeed iyo malaayaal kala duwan iyo libaax badeed waa nool, fahantiin? Yaxaas waa joogaa ma inta waa yaalaa, dhinacaasuu yaalaa. Yaxaaskana waa tagi doonaa, waa isla soo arki doonaa inakaana marka
Nabadii macaani oo neecaw udgooni. Nabadii macaani.
Yaxaaska isla soo arki doonaa hadda wana keena yaxaaskaas oo fiirinayna anfaa dadka inta badan kaamera ma ogolo meesha, dad badanaa joogo, isku afmaa dadka, laakiin yaxaaskaa fiirinayna. Macali, yaxaas badeed baa kan waa yaxaas badeedka oo la sheegayo dhanba waa laba xabo waa, laakiin okay, waa ka yaxaas badeed afkiisa waa ka ujeedido micyahaasuu leeyaho dadka eber oga dhigay labadan. Hadda kanaa yaxaasino, kan libaax waa, kanna yaxaas waa. Waxaan dhan baddaa laga soo saaraa, doomankaas waaweynkaa soo qabtaan, shabaqaa lagu soo saaraa badda gudahana waa ogoli doonaa. Maanta waqtigeena ugu badan baddaa ku qaadanaynaa, ma fahantiin? Mana oginiyo waxaan in YouTube laga ogolyahay iyo kale. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaa ila jooga mid kamid dhalinyarada ka shaqaysto badda, ma fahantiin? Nio soo dhowow, magacaaga adoo ku bilaabaa.
Magacayga waa ku Khaalid Awees Mayow.
Khaalid Awees, Khaalid Awees Mayo. Naanees badda laga yaqaan maxaa waa?
Inta Naanaysta yaqaan Baato.
Haa. Bato. No, Bato, adiga doomanka maa la shaqaysaa mise iskiis ku shaqaystaa taa macnaha?
Maadoomankaa la shaqaysanaa, dadka oo malaaya oo gudaha kasoo baxsado xeebta ku kala iibsanaa.
Marka laba nidaam in loogu shaqeeyo meeshaan lii sheegay, oo nidaam koowaad uu yahay in macnaha oo dooman subaxii oo kale ee baxaan, kuwana habeenkii ee baxaan. Kuwee la shaqaystaa marka?
Kuwa habeenkii baxaan 11-ka saac ama maqribtinimo oo ilaa iyo habeenkii dhan oo Oo badda ku jiro.
badda ku jiro. Subaxii ayaa keenaysay.
12-ka oo xeebta Liida la taagan.
Doomankaas marka noocooda noocee waa macnaha?
Noocyadan caadiga ah oo matoorinka oo waaweyn ku xiran, laba matooraa ku xiran caadi, midna marka oo daalo midka kalaa lagu bedelaa.
Kuwaasna waa macnaha ilaa muddo badda ku jiraa. Marka shabaag miyaa marka mise caadi?
Shabaag, makaalin, ay nooc.
Labada intaas waa lagu wada shaqeynaa.
Waa wax oo kala baxsan male.
No, marka malaayga ugu qaalisanaa soo qabatiin waa kee?
Jeedarka.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni. Nabadii macaani neecaw udgooni.
Saaxiib yaal, markaan doontaana soo raacnay, marka waxaan rabnaa inaan xeeb labaad gudaha aan tagno. Waxaan tusaynaa view quruxda iyo xeebta labaad sida ay tahay. Doontaan aan raacnay, doomahan dalxiiska meeshaan ay ka shaqeeyaan. Qof walba oo xeeb labaad imaado ama qof walba oo xeebta imaado aan dhehe, haa, qof walba oo xeebta imaado wuu raaci karaa oo dalxiise, waxayna geenayaan xeeb labaad, ma fahanti? Marka hadda xeeb labaadna waa isla tegi doonaa.
Nabadee macaaney oo neecaw udgooney. Nabadee macaaney aa neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo. Inta naasir maanu ladanta nafaqa naxariista eebaay.
Saanaa xeeb labaad ku joognaa, waa ujeediin xeeb labaad lagu sheegaya intaas le waa, ma fahantiin? Biyahan dhulka hadda waa u dhownaaba, haddii degna caadi u istaagi karnaa.
Rajaan nusqaamay kuna wiilayse. Uweeyay baryada Ilaahiyu kama nuuga ducaade. Uweeyay baryada Ilaahi.
Saaxiib yaal, gebi ahaanba waxaa soo kansalnay muuqaalkii aan ka sameynaynay xeebta Liido iyo jawiga subaxii iyo siduu uu yahay. Inta aad soo aragteen aana muuqaal intaas awoodeen noqotay inaan diyaarino. Waxaa waaye meelo kale oo aad jeclaan lahayd inaan muuqaal ka soo sameyn haddii jiraan waa nala wadaagi kartiin, commentiga nagula wadaaga, channelka subscribe noo dhaha, muuqaalka noo share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Hadda meeshaan aan fadhino waxaa waaye meelaha kuraasta oo xeebta qarkeeda yaalaan. Meeshaas iska fadhiisanay, shaaxa iska cawownaa, moos soo qabo mooska. Waxyaabaha kale cajiibka leh xeebaha kale oo caddaanka waxaa laga yaabaa inaad moos ka helin, macnaa meeshaan moosaa ka helin. Gacantaan dhan meeqaa lagaa siiyey?
Horta moos kow aan ku tiriyo.
Hay.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, waa sagaal xabo.
Sagaal xab meeqaa lagaa siiyey?
Ilaa iyo laba xabo waa cunno meesha qolofkooda u yaalo.
Hay.
11 moos waa.
11-ka xab meeqaa lagaa siiyey?
11-kaas xabo 75 senti lacagana laga siiyey.
75 senti. Taas waxay ka dhigan tahay inuu raqiis yahay mooska.
Raqiis maxay tahay? Waxa maqli jiray waddankeena nimcaa fadhida, nimcaa fadhida maqli jiray.
Marka nimcadii oo dhab e waaba taraawo.
Waaba taraaba iyadoo caadi macnaha.
Saaxiib yaal, dhib lahan, muuqaalkeena halkaas waa kusoo kansalanay. Kulanti dambe oo xiise leh. Waxaa waaye marka bye bye, nabadgelya idin leenahay. Maxaa hal ilaa ku darsane?
Hal iyo laba waxaan ku darsanaa inta xeebta la yimaado ha lagu damaashaado, waqti ha lagu qaato, ha lagu dalxiiso waddanka.
Ha lagu dalxiiso, Ganacsatada meesha joogtana hala dhiirigeliyo.
Ganacsatada meesha
Waxyaabaha cuntada banaanka ka soo gadaysiin ma ah, dadka meesha joogo ha laga gato.
Dadka meeshaan joogo dhan waxay gadaan cunto natural ay gadaan, cuntada waddankay gadaan. Mooskaas arkaysid meeshaan waxyaabo kalaa noo sii yaallo oo ma taqaannaa fara badan oo waddanka.
Jaakadaha lagu kariyo haddaa dabaal ka siina, jaakado waa laga helaa meeshaan. Jaakado waa heli, wax walba oo dabaasha qaabilsan waa heli, dooma dalxiisaa heli, wax kastaa heli. Marka muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye. Bye bye aan idin leenahay.